Gabadhaa Tolmooney waxa weye runtaa ka hadashaa. Anigu waxaanay dadka xaqiiqada wajaha sidaada oo kale. Kow, waxaa la sameeyey xitaa annagoo gobolka Sanaag degan, waxaa la qorsheeyey system la dhaho Somaliland iyo Warsangel in madaxa laysu gesho. Yaa waxaasoo dhan yaa sameeyey? Waxa sameeyey ninka la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu is yiri reerakan ha la gumaado iyaga oo dowladda Somaliland ay ku duulayso. Bal hadda tay wuxuu la shiray Kenyuu geeyey intuu nima Warsangeli ka haystay kuwa Isaaqa oo ku Garaway yimaadeen. Waxaa la yidhi Calmadow ciidan isku dhafa baanu samaysanayna annaga iyo Somaliland. Bal hadda day, wuxuu damcay systemka Somaliland isagoo adeegsanaya inuu reerkaas ilaa iyo halkaa degan, ilaa iyo maaragtay dadka Ilaah isku dhex abuuray ee Somaliland iyo beesha Warsangeli uu madaxa isu gesho. Way u ahaan weyday, wuu la waayey Deni halkaas. Wuxuu rabay iyagoo system Somaliland ah iyo dad shacaba inay isku xansuuqaan magaalada Ceerigaabo iyo dhulkaan oo dhan isku xansuuq. Wuu la waayey isaga oo leh maaragtay xagga kale, xagga Somaliland kasoo riixaya, xaggana isu muujinaya, xaggana isu muujinaya, xaggana isu muujinaya. Dagaal baan la gelayaa nimankaa dira oo nimankaa direedo Isaaqa buu dhaho. Haddii Daaroodnimo jirto, ma jirto wax Daarood la dhaho. Daaroodku wax dallad la harsado weeye. Yaan marka la idinku sheekayn, yaan waxaa Soomaaliya laydinka dhaadhicin Daarood. Ey, annagu haddaanu Daarood nahay, maxay doonayaan marka reerkaan? Maxay raadinayaan reerkaan? 29 sano waxaa qabsan weyday oo aad Puntland u qaban weyday oo aad shacabkaaga u qaban weyday oo aad ciidankaaga u qaban weyday, miyaa 2026-ka qabsan kartaa adigoo qabiil ah? Puntland waa qabiil. Fiiri, waxaa ku garan kartaa waxaana fashilay berigii Laas Caanood baa fashishay, waayo inayna wuxuu inay tahay qabiil. Halkaasa reer hebel baa halkaa jooga, ciidankii halkaas habaha jooga, waa qabiil loo isu tegey. Ma aha wax dowlad la dhahana kama jirto, ciidanna male. Saacaddaa haddii la rabo in lagu duulana daqiiqado, Xasan Sheekh Maxamuud saacaddaa hadduu rabo inuu ku duulo oo diyaarad buuba dadkan oo dhanba ku guri karaa, iyagoo dhanba. Hawiye marka ma argoosto. Hawiye waa dowlad, dowladduna ma argoosato, kama argoosanayso xasuuqii Cabdilaahi Yuusuf uu ka geystay. Miyaad aragtay qof Hawiye oo ka hadlaya maanta? Diyaaraday haystaan, hubbay haystaan, miyay argoosanayaan?
Xansuuqii Bandiiradley ka dhacayna.
Xasuuqii Bandiiradley ka dhacay, kii Daynuley ka dhacay, kii suuqa xoolaha ka dhacay.
Warsangeli.
Kii suuqa xoolaha ka dhacay ee maxaan ku idhahday dhalinyaradii Hawiye lagu xansuuqay oo Etoobiya loo soo adeegsanayay oo lagu xansuuqay. Markii dambena Alla janna raxmaha siiya ninkii Nuur Cadaaha oo ra'iisul wasaaraha oo meeshaas kusoo tuuray gortii arkay dadkiisi in la laynayo. Dadkiisii markuu arkay systemkii inuu gacanta ka baxay oo maaragtay uuna nina kanu qabiil nacayb uu u laynayo Hawiye, de waa ti Nuur Cadde markaa uu soo booday, waa ti markaa kursigii laga tuuray oo ay jandaa fareeso tiri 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 one of the two, laba mid soo galbay bay tiri. Adeer, inaad wadadaa marto iyo inaad maaragtay iyo in xilka lagaa tuuro waxba kama dhexaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, waa la isfahmay hadda. Annaga hadda dowladda Soomaaliya cid inoogama turjunto. Annagu hadda dowladdii Soomaaliya waan joognaa. Annagu hadda maamulka Waqooyi Bari maxaan wax ugu darsanay? Waxaan ugu darsanay mataqaaneen horta? Waxaan wax ugu darsanay inaanu siyaasadda la dagaalano, siyaasadda SSDF ee ku dhisan nacaybka inaanu la dagaalano wax ugu darsanay. Inaanay madaxa soo qaadin baan ugu dhisanay, inaanu alwaab albaab walba taagnaano, aanu sa u taagnaano baan wax ugu darsanay. Fiiri, waxbaan idinka dabageynayaa. Waxaa la rusheeyey magaalada la dhaho Galgalaa la rusheeyey. Waxaan nidhi yaa la rusheynaya? Farooraan u tagnay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif baa idin rusheynaya, anuu idinma rusheynaayo. Waa Faroole, waa ninka yidhi xitaa Sheekh Shariif baa idin rusheynaya. Dadkii halkaa deganaa ee gobolka mandaqada
Rushayntii caadiga mise diyaaradda waxay soo turturtay?
Waxaan yaana rusheynaya dadkii shacabka beri halka lagu laayay berigii. Waxaan nidhi yaana ruuxii dowladda Soomaaliya idin rusheynaysa buu yidhi. Bal beenta dadkan xitaa laga dhaadhiciya shacabka, fiiri. Waxaa xitaa loogu sheekayn jiray dhalinyar dadka reer Maakhirka oo Warsangeli, Hawiya waa idin neceb yahay, Hawiya idin rusheynaya, diyaaradaha Hawiya soo kicinaya. Bal been ummadan oo dhan been baa laga dhaadhiciyey, laakiin maanta wax walba way soo dhamaatay.
Warsangeligii baa loogu sheekeeyey miya? Aqal baa lagu dilay.
Maakhiray, soo isagii odaygaad leedahay iminka diyaaradaha laydinku duqeynaya, soo isagii ilaa Hawiyow iska soo dhangad isaga soo saara Farmaajo.
Haa, annaga fiiri, waxaana la rusheeyey Galgalaa nala ku rusheeyey. Markaasaa dadka shacabkaa la rusuuqay. Saa niman wasiiraa oo maaragtay Muqdisho joogaa tegey. Wuxuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif berigaa jooga, anigu waxba kama ogi. Faraalena wuxuu naleeyahay Garowe gorti siyaasiyiinta tagto, dadkayga maxaa lagu laynayaa? Hawiya idin neceb oo Daarood ahaan baa laydin laynaya. Bal hadda day.
Isagu lahaa Hawiyow dhangad Farmaajo isaga soo saara, Farmaajo nin Daarooda ah.
Haa, bal fiiri, siyaasad baa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo. Bal mar dadkaygu waxaan suuqay oo diyaarada yidhi meesha argagixisaa joogta. Wuxuu yidhi meeshaan waxa liiskareeya dowladda xabsa ee dowladdii Sheekh Shariif baa Calmadow in argagixisu joogta iyadaa liiskaraysay. Dadkayagii way jahwareereen. Marka ilaa qofkii haddaa shacab tahay, system haddaadan haysan ee aa shacab tahay, waxba ma bedeli kartid. Maanta waxaan ku aargoosanaynaa haddaba systemka Waqooyi Bari, waayo Waqooyi Bari Soomaalinima u taagan yahay, iyagaan ku dhex biraynaynaa. Marka Muqdisho heyka waa tarkaan ku dhex biraynaynaa annagoo aargoosanayna.
Africa ay ugu qoran tahay.
Goortaan qaxnay ii kaadi.
Block saar ninka President of Africa sitaa inan ayaya, block saar please.
Mar halkaa iga dhiibay inaad erayaa.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta way maakhir waa mahadsantahay Suldaamo. Ii kaadi, barasonto waa kaa soo reeyaniyo maanta maa joognay.
ee arti isku didhaa mama inaad haddaan soo galay anaa hadlahaya.
Anigu maantana maa joogay.
Daarood Waxa weeye dhexdooda kama bixi kartid, door baa tahay
Siciida Sultan.
Hadlo Tolman iyadaa la tuuraya, iyada xun wey wasaqada.
Ukaadiiba ma noo waran, maxaa rabtaa?
Wasaqda xunta
Qolamaa tahay horta marka hore soo dhowow.
Inaadeer aan hadlo, haye dheh.
Haye.
Inaadeer horta marka ugu horeysa nin Harti baan ahay, aad baan kuu salaamaya dhowr jeerna inaad
Harti isma saaran, harti meesha wada saaran yihiin hartigaa
Anigu inaad laandheer waxaan Cumar Xamuuda kowdhe reer Puntland ah.
Aa sii daa marka.
Waqooyi Barina inaadeer waa taageersanahay, waa maamul wax weeye sharaf leh.
Waqooyi Bari kama hadlayna, Kusoo noqon mawduucan.
Inaadeeray, okay, waaye mawduuc inaadeer wuu kooban yahay wixii waaye yari, bal waan soo laabanaya dabkii baa waxa weeye yaa.
Haa. Gabadhana waa la caayaysa, maxaa gabadha ku caayaysa?
Inaa naagta naag waalan weeye, waa dhilla xun weeye, doora abisada xunta tuur.
Waa kaa.
Maya, gabadha islaameed oo caynay runta bay ku sheegtay diidaysa. Runtaa diiday miya runta?
Qolalka iyagu soo
D5 sii daa D
Naga daa, naga daa. UK see waa UK baalkana iskale ni D5 sugiyo.
Naanaa D5 uu kaa soo horreeyay inaad walaa Siciid baa kaa soo horreeyay, cabaar buu saarnaa.
Abaar baa joognaniyo nima horta.
Anu hadalka Siciid baan uga baxay, Siciid oo ku soco.
Haa. Horta nima meesha qabiil ma yaalo. Qabiil haddaad aragtaan kuwo ku ordaya waa kuwo aan meeshaan wax ku dhex jira jirin, waa dad maran dadka qabiilka maanta ku ordaya. Harti isma saarna, Hawiye iyo Daarood colaadi kama dhexayso, meel ay haddar isku hor fadhiyaan ma jirto. Kursiga Ilaahay ninkuu siiye buu siiyaa, Ilaahay la kula doono, Ilaahay ninkuu khayr la maago buu ku seegayaa. Waa hadyad Rabbi ah. Yaan inta meelahan la yimaado la oran kursigaas Hawiye iyo Daarood baa lagu raadinayaa. Warkaas maaha. Haddii saa sanad wax lagu raadin jiray, sanadkaa maaha. Harti iyo Daarood iyo waxaa ka hadlayso aday ku khusaysaa, aday kaa dhex aday ajal kuu daaran waaye. Nooma wada daarnaan, lama wada qabo. Waxaan adiga ha kuu koobnaato. Haddaad caraysan tahay, cid aad u xanaaqsan tahay, dagaalan aan ku aragno. Markaan adoo dagaalamayo oo dhagax wato oo ama waa ku qabanaynaa, haddii lagaa gardarna waa ku hiilinaynaa. Laakiin dagaalba ma socdo, maxay tahay hartigaa xoqonaysaa? Yaaba sanqar waxba ma maqalbe. Dhufayska xiro, dhishiikayaasha iyo baashukaa doondoono, dhishiika tuur, xabadaadii. Markaas waxaa tiraa Hawiye Daarood baa waa kuu soo hiilinaynaa. Intaa ka horeysa ama waa ku qabanaynaa. Intaa ka horeysa waxaad noo sheegtaa waa sheeka barele iyo sacab iyo buraanbur. Meeshaan loogama baahna waxaas. Puntland, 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 Puntland maaha waxaan adiga adaa lagu yidhahdaa maanta Puntland. Qabiil maanta qabiil u dowladeyn karaaye ma jiro. Ninka Xasan dowladda uu maamula Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali oo idil buu maamulaa. Xil baa la siiyey. Wuxuu afkiisa ka yiri doorasho qof iyo coda baan idin gaarsiinayay siiya. Hadduuna gaarsiiyo oo sidaa loo siiyo noqoto, waxaanu ku diidayno male. Haddii uunan na gaarsiinna waa iska qabanaynaa annaga. Markaana waalna maalin walba yaana la orani meesha tan Daarood baa lagu soo duulay, Harti baa soo duulay, Hawiyaa soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Annaga Daarood iyo Hawiye isma hayno, cuqdadii naguma dhex jirto, qabyaalad lama buufinayo, umana baanin. Hadday qabyaalad jirto, baarlamaanka Soomaaliya inta Faroole ka istaago, Faroole baarlamaanka Soomaaliya intuu ka istaago.
Berigii Galgala la rusheynayay uu yidhi Hawiyaa idin laynaya. Ka war Siciidow, berigii Galgala la rusheynaya miyuuna ina oran Hawiyaa idin laynaya? Anigu shaqo kuma lihi karo.
Waana yidhi Baarlamaanka Faroole wuxuu ka dhex raadinayay. Faroole shalayto baarlamaanka intuu istaagay Soomaaliya, sanatarada wuxuu ku lahaa: waxaan u baahanay Maxamed Siciid Atam in laysoo qabto oo Qadar lagaga daba tago. Xasanna tookadii hore kii ka sii daayey buu ahaa oo aan u keenay oo fartan soo wuxuu yidhi Xasan buu yidhi markuu la isdhiibaya Atam, Xasan buu isu dhiibay dowladda federaalka, noo soo gacangeli bay Puntland dheheen. Wuu u diiday Xasan tookadii hore, tookadana baarlamaankay ka dhex qaylinaya. Waa maqlaysan beenlow, nin dheer iyo nin dhow markhaati kashtaa. Nimankani marka tolnimo hadday yaqaaniin, deegaano reerood, nidaam dowladda Puntland ma aha dowlad wax ku dhisan, waa wax reero loo samaystay. Reer baa madax ka noqda, reer baan dad ku laaya. Ma aha wax loo dhan yahay, cadaalad meel ay taalana maaha, meel dowladnimo lagu miina laguma xataa Somaliland la sheegayo laguma misaali karayo.
Dubaysku Soo baarlamaanka ma fadhiyaan, awood ma leh.
Inkaadina awoodda baarlamaanka 30 iyagaa wata. Ah, waa kin, waa been, waa dad la yidhi dad la dulminayo wey oo qarsanaya dulligooda, dullinimay ku jiraan bay qaranayaan. Puntland baarlamaankooda waa wax dulmi ku dhisan. 33, 66 xildhibaan weeye, 33 reer baa leh. Maxay reerkaasu marka dadka kale u hayaan? 32 bay leeyihin. Maxay reer kale dad kale u hayaan? Marka iyaga iyo dadki kale 32 bay kala haystaan. Deegaanaha lagu qaataa bay kuleeyihin reer reer ka badan male. Dhulkaas ay isugu ballaaranayaan bay dabdare ka bixi waayeen. Dhul dadow bay sheegtaan, ilaa hadda dhul reerow haystaan oo dhex joogaan oo waxay ku fadhiyaan aada aqoon. Oo haddaad tirahdo dhulkaygan ha ka hadli koranaya, waa ka hadlaynaa. Waxa Puntland waa dadka wax haddaad maqasho Puntland waxbaa lagu dulmiyaa, waxbaa lagu dhacayaa, waxbaa lagu kala cunayaa, reer baa ku nool. Marka annagu ma noolayn karno reer, waan daalnay. Alximaar laa yamshi baa ilaa bilcasaa, dameerku ma fahmo ilaa la garaaco. Maanta marka intaan dharbaaxa kugu dhicin naga tag. Oo hadduu Alla alla yahay Soomaalidaa isku dhex dirayso iyo qabyaaladaa fidinayso iyo hartinimo harti wax leema. Daaroodku maanta isagaa dowladda federaalka wada oo dhisaya oo aw score buu jabiyey Xamsi. Ra'iisul wasaare xilligaa soo gaari jiray, waa first time oo Daarood ra'iisul wasaaraha ula dhamaysta madaxweyne. Daarood baan garab taagnay, ma haysaanin nin kaloo saa ula dhamaysta. Daarood haddii ay saddex saddex bilood hayn jireen, sanadkan maanta waa dhamaysteen, waana inay la shaq daacad ka yihiin dowladnimada ku cadaynaysaa. Inta yare Daaroodka ku qaraabanaysa ee maanta aan beeldaajiyaashoodii iyo cuqaashoodii ay joogaan Xamar, oo inta soo hartana ay Muqdisho ku sugan tahay, ee ku sugan tahay Garowe.
Ku dhacay wiilka.
Haa, wiilkii war suldaankii miyuu qiirooday? Suldaankii miyuu ku dul qiirooday?
Majeerteenkaa soo wacay, majeerteenkaa soo wacay.
Sii daa D5 o D5 kaasi madaarood ba mise waa wiil?
Ee, waa ku salaamay.
Alla waa kaa qaadaynaa jiirkayga.
UK anaga inaa ku dheeraado mar oo meesha waa laga wada hadlay.
Ay sii daa laba eray dhebal, odayga waa qiirooda, waa lasoo wacay suldaankii.
Odayga waa qiirooda, odayga majeerteenkaa soo wacay. Horta laba qof ha dhegeysanin intaad nooshiin, intaad nooshiin laba ha dhegeysanin. Waa qof majeerteena.
Garaaca life goolka waa kuu dhibaya boqor, boqorka, boqor waa u dhibaya, boqorka waa u dhibaya soo kuf.
Qof majeerteen oo daaroodnimo kaa sheekeynaan ha dhegeysan, qof Isaaqoo Soomaali ka sheekeynaan ayaa dhegeysan. Waa laba munaafiqo, waxba is dhaama horta.
Yaan dhegaysanaa marka?
Soomaalida kale minallaahi iska dhegeysta, laakiin mid Daarood Daarood hadduu wax tara anigaa Daarood fiiri.
Haa, garan waa garan.
Anaga hadduu Daarood
2 minute 2 minute keliya.
Ma isu gara waa ku dhibaya.
Warnaa ku dhiiba Warnaa waa lagu dhiibaya, sig saaxib, waxa anoo kuma rafan waa ka bixi rabaa.
Haye.
Haddii Daarood, hadduu Daarood wax tara anigaa Daarood.
Iigu soo celi. Maxaa tiri? Nin Daarood ahee, halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Laba ha dhegeysanin, laba yaa la dhegeysan intaad nooshiin.
Kow.
Waa qof Isaaqoo Soomaalinimo ka sheekeynay, kow.
Waa kow.
Iyo qof majeerteen oo Daaroodnimo ka sheekeynaan yaa dhegeysan.
Waa labo. Xadkii bay ka baxeen miya?
Xadkii ka baxeen, sababtoo Isaaqana Soomaalinimo 34 sana la daba ordaynaa, cid rabtana male.
Haa. Hawiyaan maxaan dhegeysanaa? Hawiyaana noogu soo
Dhegeysada, majeerteen hadduu Daarood wax taraa, shalay anoo inaad erkiisa oo Mareexaan oo xilka haayo, ninkii tuu garooba kasoo duulay la dhahaa oo dhahay Farmaajo xilka qaadaynaa, su horta nin majeerteen oo nin Dhulbaantana ma ahayn, Warsangelna ma ahayn, Ogaadinna ma ahayn, ma fahamta? Marka maanta majeerteenkan 21, 27 sana Dhulbaantaha ku agaajisnaa oo maamul dhisinaya 27 sana, nin walaalkiisa oo ag yaalo, qaarna Isaaq raacsan yahay, qaarna majeerteenka raacsan yahay, qaarna wadada taagan. Ninka wax u qaban waayo dooranimo, wax uu qaban waayo, ma kula tahay maanta inuu Daaroodnimo ishaati Daarood ugu wada gambado? Qiyaaligaas waa soo dhammaatay, Soomaalinimaa laga shaqeynaya.
Adiga ma Racankii Farmaajaa ku haya jiirhkayga Mareexaana jacayl.
Xasan. Maya, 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 aniga majeerteen cuqdad uma qabay, laakiin qiyaaligan majeerteenimada fiiri, munaafiqnimo fiican moogta.
Reerkan markay dhibaato gaartay Daarood kulan, laakiin inta kale Majeerteen waa isma ogtii horta. Markay baasha xaaladda ku xumaatay
Farmaajo meeye Farmaajo?
War Farmaajo hadduu soo laaban rabaa, aniga saddex nin oo reer diina ii tartamaysa, ana Daarood ma ihiye, laakiin anaga haddaa waa soo soconaya, laakiin Majeerteenka yaa la aamin.
Waa saddexdee jacayl Daarood meehiis waxbay tartamay.
Saddex Saddex reer diina, aniga Daaroodba ma ihiye, saddex reer diina ii tartamaysa, ma fahamta? Laba Farmaajo marka laga
Waa la socnaa bir horena Hawiyaha ku biirtay adigu ye waa saddexdee.
Xitaa Habiib kuma biirinay saddex.
May Hawiyuhu ta iska dhiibteen beri hore, Mareexaanka Hawiyaha iska dhiibay, waa kuwee?
Maya, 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 aniga Habiib waa isdilnaa, waa isla noolnahay.
1991 baad Daarood ka baxdeen, waa kuwee saddexda nin?
Yaa.
1991 dadka Daarood ka cararay waa kuwee?
War Daarood asaa ii baahana, aniga Amsomta Daarooda ahay, aniga Daarooda
Haye, waa saddexdee kuu sharaxan, waa la is ogyahay meesha.
War waa Saacidii Farmaajiya, hal nin kale ii sharaxa, magaciisa ii maqan yahay. Saddexdaba waa reer diin, waa reer
Masaajidkii anigu aan xilka ka qaadnay Garow intaan ugu yeedho u heesnay halka iska riday.
Hadda maanta Daarood yararo maanta saddexdaasaa ii sharaxa baasha rootiga Daarood Haye, saddexdaba saddexdaba
Markaasi kula soo celinaysaa, caqli mala. Ninkii heesta kursiga kaga tuurnay soo maaha intaan Garowa keenna u heesnay?
Hadda waa kaadi fiir ma jirteen, waa kaadi waxay taa.
Ah, war ninkii keliya ra'iisul wasaaraha hees kursiga ku dhigay hees.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Maya, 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 maya.
Heestii waa weli
Alaa itaxaal.
Heestii waa daaray aka isuga dhameeyay kusoo.
Saddexaa ii socotay ilmaha reer, anigoo riir diina, aniga Daarood waxa igama galan, horaan kugu sheegay, Daarood waxa iima qabto, aniga unbaa u dhinto magaciisa wata ma ahane. Marka ma jeertan yaa dhegeysanna, qiyaaliga ha ka baxo. 21 sano Soomaaliga waa ku dhigan yahay, madaxweynihii kastoo imaaduu candhuufaa. Hadda hadduu wiil Jareer hadduu madaxweyne qabsado, wallahi bilaa inuu raacin anaa ugu. Marka qiyaaligan iyo Soomaalnimo iyo Daaroodnimo laga sheekeyna halkaas kaga dhiganimo. Ninkaa rabti iska dhicin Puntland taa difaaco, waxaa rabti samaysa, laakiin Daaroodnimada lagu wada gambanaa shaatigan adeer xaar buu leeyahay, aa iska tuur, waa horaa iska tuur, ani waa horaa tuura, 91-da tuuray, iska wada tuur.
Ah, muud eagle jacayl, muud eagle saacidkii heesta laga qaaday buu yiri waa noo sharaxataa, acuudu billah, kaas waxba lama joogo. Sii daa boqor, boqorkii madaxweynihii meeyo, boqor sii daa la boqor sii daa.
Horta UK adiga gabar mooyaane dadkan oo dhan meesha sheekeynaya waa dad say wallaahi u badan, waa dad mucaarada, waa dad Puntlandera waa u fahmay.
Suldaankina waa qiirooday, waa soo celinaya suldaanka, waa ooyay inkaar baa ku
Gebigoodu waa dad Puntlander. Suldaankana soo celi ha. Marka dadkan waxay u badnaayeen hadlaya say wallaahi miyaabaa is dhahay, haddana dad mucaarada oo Puntlandera miya, waa kala garan waay. Adiga iyo Tolman horta mooyaane waa salaamaya horta asxaabtan, waa wada say wallaahi bay u badnaayeen. Okay, war waxay ku leeyihiin waa qiiraysan yihiin, war dalkii waa kala guur, doorashaa la aadayaa, madaxweynaha waqtigiisi waa dhammaaday. Hadda fiiri, Majeerteen baa na laayay iyo maxaa Muqdisho maxay 2006-dii seebay ahayd? Macnaha fila Soomaalidan maanta in lagu doodo oo maanta oo 20,000 oo wiil oo reerkiisa ama 1000 wiil oo reerkiisa kaamirada dhebel laga dhigo meesha lasoo safo, yaa ka dameeyey in la gaaro heerkaas? Waa maya. Horta Soomaalidu libin ma lahan. Dadkii meesha ku dhammaaday oo ku dhintay in waxaa la gaarsiiyo ayagoo dadkii burcadiimeed haystaan oo Geeska Afrika oo ay ku duulaan ku yihiin, ilaa iyo burcadiimeed ilaa iyo hadda way ka jirtaa. Shabeellooyinkii oo dhan bay joogtaa, Hiir Shabeel oo dhan waa iska burcadiimeed, Galmudugtii weli haaf bay joogaan, weli burcadiimeedkaan la dagaalamaya wixii waaba soo xoogaysanayaan. Hadda 20-kan maanta lasoo safay kala bar waa burcadiimeed, lama yaqaano, waana askari qaran buu wataa, shaatigii qarankuna wataa. Marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud
Waa Al-Shabaab miya?
Haa, burcadiimeed macnaha waa adduunka.
Dadku Askartii maanta dabaaldegaysa waa Al-Shabaab. Bala ku ciyaadhay.
Kala bar waa Maaragtay burcadiimeed wey.
Kala bar.
Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha aa u haysatiin ummadda Soomaaliyeed, CV-giisa raaca, muxuu ka shaqayn jiray? Dad heer waxaa jirta Villa Soomaaliya dhexdeeda wax lagu dilo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin baarlamaana oo Carab Saalaxa uu ku dilay, waa xilligii tornadii hore. Marka ilma adeeraya dadka horta Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhacay, xilkii waa ka dhammaaday, doorashaa la aadaya.
Xasan Sheekh Maxamuud magacan ku dhiigla. Gacan ku dhiig laa boqor.
Madaxtooyada dhexdeeda nin baarlamaana oo gaarigiisa oo wax ugu xiray, waa xilligii tornadii hore, waa nin Carab Saalax oo ahaa, wuu dhintay, Alla yaa raxma, waa garanaya.
Waana gacan ku dhiigla madaxweynuhu, bala ku ciyaadhay.
Intee qofuu dilay oo weliba xarunta Villa Soomaaliya gudaheeda ayuu ugu xiray? Yaa la shaqeeya? Yuu u shaqeeya? Su-aalo badan baa meesha jirta. Horta dalkan dictator ma dastuur baa la wada qortay. Ani dowladnimaan geeyay Soomaaliya, wixii ku dhintay iyo dadkii burcadiimeedka ah oo aniga dhintay iyo kuwa nool iyo hadda gabar baa u doodaysa Haa, maya, wixii dhintay Alla yaa raxma.
Ku dhintay.
Fiiri hadda Galgala, gabar baa Galgala ka doodaysa, Galgala Maakhir baa ugu qoray.
Masaabax waan kusii salaamayaa madaxweyne.
Dhegeyso Tolma.
Ayo tolmoonayna sharaf.
Waan ka baxayaa meesha, laakiin
Haa, waan ku salaamaya. Waan ku siinayaa ukaada horta.
Laakiin waxaan kuugu sii darayaa Dani waxa keenay Xasan Sheekh baa keenay.
Dhegeyso.
Isaga marka hadduu hadduu dilaa yahay iyo hadduu madaxduub ka mid yahayba, dee waa raggiisii, weliba ragguu soo carbiyey oo saaxadda siyaasadda isagu ku soo daray waa Dani.
I know.
Taana oo Wasiirka ka dhigay isagoo iska shaarishaariya.
Oo wasiirka qorsheynta ka dhigay isagoo burgaday.
Marka hadduu dee iminka aad leedahay Xasan waa madaxduub, dee kanina waa madaxduub oo isagaa keenay. Marka waxa waa nin iyo macallinkiisii. Marka horta waxa weeyaan Haa, waan ku sii salaamayaa in adeeray
Ha marka dhamayso in adeeray waa nala joogo. Horta waa ku qaado waa qaadanaysa waa qaadanaysaa
Maya, waa sii
kaftanku waa inoo
joog.
salaamaysaa cafi misaaxay ku tiriyo ku soco.
furan yahay laakiin Haa, cafiya ku uri anigu qof majeerteena iyo iyo shacabka ee Majeerteen.
Ha cafiya masaa maya wax maya waxba maya waxba la soo
Aniga Majeerteen waa reer awowgay, hooyaday Bicdyahan baa dhalay, Wacays Gaaleeri baa dhalay. Eeg marka horta nimanka Majeerteenya anigu uma qabo cuqdad iyo xumaan. Ayayday kaafiyaa joogta, aqalka joogta. Marka taa horta halkaa inaga dhig.
Hay hadlo dee inaad waa qaadanaysaa ee joog bal horta hal daqiiqa waa igu xigtay.
Majeerteen meesha maya waan maya Wallaahi meel baan gelayaa. Marka horta qabiil waxani maaha. Meesha niman siyaasiyiin aanu ka hadlaynaa. Dani adigu maad dhalin, aabbahaa maaha. Ciro anigu maan dhalin, aabbahay maaha. Nimankani nin weliba isagaa kursigiisa iyo reerna uguma shaqeeye, nin weliba danihiisa iyo carruurtiisa u shaqeeyaa. Danina markii wax laga sheego maaha macnaheedu in reer Majeerteen la yidhaahdo wax laga sheegay ama Faroole. Eeg, nimankani waa siyaasiyiin.
Hadda hayboobine Horta gabadha meeg ba bahashu waa
Siyaasiyiintuna anagu maaha. Maya, waa kuu soo dhigayaa sug in adeer qaali dee nin awowgay awowgay baa tahay.
Siyaasad baan ka hadlaynaa, warunta qabiil kama hadlayno.
Sug markaa ii yaro dulqaado oo weliba waxaan u malaynayaa nin reer Muduga inaad tahay. Reer Mudug waa iga xigaa Majeerteenka kale. Marka horta waxaan kuu sheegayaa in adeerow, abtiyow, ayeeyow, awowow, waxaan ku leeyahay Majeerteen waa reer sharaf leh, waa reer ballaadhan, waa laandheere. Laakiin siyaasiyiinta aad iminka miiska idiin saaran oo uu Faroole ka mid yahay oo uu maxaydayte ka mid yahay Dani, labaduba faa'iido male. Xasanna haddaad tidhi waxa weeyaan madax duub, isagaa soo tababaray, isagaana saaxadda siyaasadda macallinkiisu Dani waa Xasan Sheekh. Waana ku salaamayaa qaali.
Waa wax yar baa ku soconaya, asxaabtuna way hadli doonaan.
Sidaa boqor.
Horta fiiri, hadda siyaasadaha la adeegsanaya, Daaroodka kuma taageersano, Majeerteen kalama 18 milyan oo Ogaadeena oo kalabarka Daaroodkii markii dee in yar laga reebo, 18 milyan oo Ogaadeena maanta ana ila socdaan. Haye, Daaroodka iga maqan yaa wey? Dad badan baa maanta kusoo hadlaya arrinta daaroodistka haddaa xoqdaan.
Xagee ku xiran yihiin 18-ka milyan? Waa walandheere.
18 milyan oo Ogaadeen anay ila siyaasad yihiin, anay ila siyaasad yihiin, dalkeena badbaadinaya.
Miyay la socdaan?
Okay, waan kusii socona.
Madani ma la socdaan sideed iyo tobanka milyan?
May, Deni lama socdaan, isku siyaasadda 18-ka milyan baan ku yidhi oo Daaroodka iga maqan oo kale aniga garamaayo. Okay, waa kusii soconaya. UK hay qasi wax la dhahayo dowladnimo baa intee wiil Majeerteen ah kusoo naafoobay ama lagu ku go-een. Waxaan hadda laga sheekeynaya Xasan Sheekh Maxamuudkan xilku ka dhammaaday oo Muqdisho lagu dhibaateeyey oo madaxa loogu duubtay. Hadda fiiri, dad burcadiimeeda oo Muqdisho lagu dilay xilligii Cabdilaahi Yuusuf ama Maraykanku qabtay ama ha ahaato Galmudug oo baa ilaa iyo hadda waxa la leeyahay dad shacabaa la dilay. Waana dad waxay ahayd burcadiimeeda kulligood, wixii dhintoo dhan burcadiimeed bay u badnaayeen. Okay, hadda yaa soo awoodsaday? Marka awoodda ugu weyn ee koonfurta ka jirta yaa weyn? Burcadiimeedkii baa xoogsaday. Maanta shaatiga kuu soo xiranaya dowladda, haddana maalinta dambe shuutaa ka daawanaysa iyagoo shaati kala xiran. Bal meesha yaa la is aaminaya? Marka hadda ka sheekeymaysiin xilka madaxweynuhu wuu ka dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday. Soomaaliya waxbay ku heshiisay, waa 4.5, hala tago, hala wada hadlo. Qof dhahaya ma jirto. Deni baa saas. War Deni deegaankiisi buu joogaa, hadduu koonfurta aadayana macnaha wuu sharixi karaa. Majeerteen badan oo dee oo madaxda siyaasiyiin ama Maraykanka ha joogaan ama Australia ha deganaada ama dalka ha joogaan oo sharaxana way jiraan. Okay, Mareexaan sidoo kale, Ogaadeen sidoo kale, inay dalkan hogaamiyaan bay rabaan. Okay, marka yaa weeye hadda xilka hadduu ka dhaco Xasan Sheekh Maxamuud, nin Daarooda hadduu yimaado oo Majeerteena hadduu yimaado, aniga ra'iisul wasaaraha waa ka fikraya. Abgaalna noqon mayo, hadda ku sheegaya, Abgaal noqon mayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Yuu noqon karaa? Nin siyaasadda riixi kara, nin Muqdisho wax ka qaban kara. Abgaalku hadday ku bateen Muqdisho, deegaanadoodii iyo beerahoodii bay ku laabanayaan, si fiican bay beerahoodii u falanayaan. Nimankan hadda lasoo safay Kulligood deegaanadooda lagu celinayaa, webiyadoodii baa lagu celinayaa. Nimankaas inay la dagaalamaan weeye oo dadka deegaankooda iyo hooyadood ay wax u qabtaan. Ha nin dalka meeshaan magaalada Muqdisho ninka deegaanka rasmiga ah oo loogu yimaaday ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la siinaya. Waana arki doontaa xaaladdu, siyaasaddu way isbedesheen. Abgaal ra-iisul wasaare qaadan mayo, haddaa kuu sheegaya. Habargadir way qaadan karaan, beesha Sheekhaal way qaadan karaan, Gaaljecel wuu qaadan karaa, siiba beesha Gaaljecel iyo beesha Sheekhaaleed iyo beesha Habargidirba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya way qaadan karaan haddii Majeerteen soo baxo. Laakiin Abgaal walay ka tahay inuu ra-iisul wasaare qaato. Baarlamaan way noqon karaan, wasiirro way noqon karaan, dalka waxyaabahaas way noqon karaan, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cirka intuu jiro u jirtaa. Siyaasaddu way isbedeshay, dalkuna doorashuu aadaya.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Hadda meeyaa lagu jiraa? Fiiri, saacaddan camal waxaa bilaaban jirta kasoo bax filadee shibee shib waaye, maxaa qaldan?
Madaxdii Soomaaliya, mucaaradka iyo doorashada iyo beesha caalamka, dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah lasugu tegayaa, madaxweynena waa la dooranayaa sidii awalba dhici jirtay. Dastuurkii baana lagu noqonayaa, Soomaaliya heshiiska lagu ahaa baa lagu noqonaya.
Waxaan dhan waxaa banadaaya miya? Ma jeerteen basaa banadaaya? Soomaalida kale nothing waa miya?
Ma dadka kale u dhidhiibtaan qabyaalada naga daysan.
Siyaasadda way kasoo wada qaybgalayaan, qabyaalad ma jirto. Gabadha maakhirkaana waa gabadh Puntlandera weeyaan, waa mucaarad meesha keliya ee
May u kaadi walaal, horta soo dhig, soo dhig walaal.
UK
Long time aan fadhiyay dadkaan dhan anaa kasoo horeeyay.
Haa, muhiim ninkaas ka siinayaa u dhiibay kiima KC. Codka igu dhegdhegay, shaashada sii garaaca walaalayaal, codka igu dhegdhegay.
Horta marka koowaad waa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, laba qodob Laba qodob Laba qodob.
Niyow shaashada noo garaaca oo life goolka qarxiya. Ku dhifta life goolka, shaashada garaaca. Sug inaad qolku waa taagan yahay, waana tuuraya.
Laba qodob oo yaryar oo degdeg ah rabaa inaan ka hadlo.
Haa walaal, shaashada ii garaaca,
Shaashada garaaca oo life goolka qarxiya.
Shaashada ii garaaca walaalayaal. Life goolkana ii qarxiya.
UK dadka buudka ku jira xataa way garaaci karaan dad idinkoo.
Hadalka